Wallaahi bilaahi.
Ciilkii haayo dhuunta dhan kala go'da wallaahi bilaahi tala adduunyo waa taas.
Ciila iga haay abbaa. Waxaa maqli jira naagaa waxay tiri mana Wasna warnay raaca naag tiri mogta hadda kahor mahmahay Soomaali waa faa'iisooy.
Dadkan waxay soo qorayaan Faa'is ka bax, war kor naageed kabays ma dheero ku dhacday Oo beri waa la dhihi karaa maxaa idinka qaldan?
Kabis ma dheero. Ana hadda mana wasna warnay raac. Wallaahi bilaahi tallaahi.
War korka wuuna gubanaa wallaahi bilaahi.
Guudkeeda gabadhan wallahi Ilaahay xafido. Ana waxaa ku jeclahay dad baa macnaha xitaa emotionkooda isbedelo markii wax nuucan camal oo kale lagu sameeyo oo falsification oo laga been abuurto oo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda markii lagu xadgudbo, gabdhaha qaar ama xataa ragga qaar emotionkooda isbedelo, ma fahan? Hadda maalin laweed waxaa daawanayay wiilkan Qadar Murtimaal la dhahaayo, wuxuu ka hadlayay gabadha xaaskiisa iyo video laga baafiyey. Asaga marka videoga intuu asaga ka sheekeynayay meeshii ku dhex qiiroodo wuu ku dhex ooyo. Maanta mana ooyin, jilaacna ma muujin. Waa naag karti badan, waa naag qurux badan, waa naag sharaf badan. Ninka Mukhtaara waxaan leeyahay, Mukhtaarow, gabadha waad jeceshahay, Soomaali oo dhana ku og in adeer haddaad ka maarantana inta meel usoo fariisato horta maada caydeen, timaha kuma dhegteen, ma ceebaysateen ilmahee.
Wallaahi bilaahi.
Ciilkii haayo dhuunta dhan kala go'da wallaahi bilaahi tala adduunyo waa taas.
Ciila iga haay abbaa. Waxaa maqli jira naagaa waxay tiri mana Wasna warnay raaca naag tiri mogta hadda kahor mahmahay Soomaali waa faa'iisooy.
Dadkan waxay soo qorayaan Faa'is ka bax, war kor naageed kabays ma dheero ku dhacday Oo beri waa la dhihi karaa maxaa idinka qaldan?
Kabis ma dheero. Ana hadda mana wasna warnay raac. Wallaahi bilaahi tallaahi.
War korka wuuna gubanaa wallaahi bilaahi tala. Qofka adduunka ugu nacba maantay haddii halkaas oo xumaan laga keeno, wallahi jirkaa i dibaaxiyo, because ani naaga ahay, naagna waa maxaa lahay bilis isma dhaanto walaalo. Runaa la rabaa moog tahay maanta deqaad lagu sheegay ma lihid malyuune. Nin naag waa isqabi jireen waana la kala tegay dee faataxa walaaliin, laakiin ma intii lasku imaado la yidhahdo fitadeedaasaana lugteedaasaana kan. War waxaas wallahi bilaahi talaa Nimca Jookaro jirto waxaa tiri mid kastoo dhulka aad kasoo qaadatid tir oo jajafatidba mid baa kuuga haysata. Waa tan oo kaleeto, wallahi bilaa waa tan oo kaleeto inaysan Joker been sheegin, ma fahanti? Nin kastoo xun naagtii intay soo qaadato oo meel kasoo wadato ee tootoosita inta u qubaystay nin kasoo dhigto buu balaayana kugu noqonaya beri dhabarka kaa toogana. Wallahi bilaahi talaa. Warnimio raalli ahaada, arrinkaana ma ka baxeeno. Kornaageed kabiis ma dheero. Aniga gabaraan ahay, Milyan waa walaashay, waa gabara wanaag ku bartay, waa gabaraan waxay tahay ani aan aqaano maanta laiiga sheekeynaynin. Laakiinse Milyuuney, shalay naag adagaa ahayd, naag karti lahaa ahayd, codkaagaa ku joogta social media, adoona waxaan ku iri boqollo u baahanaa afkaaga wax kasta ku dhacsataa, ma fahanti? Kartidu Ilaahay shalay ku siiyena ood kusoo meel martan oo intaas Ilaahay nafta kugu soo gaarsiiyena, dee maanta way kugu jirto hadduusan Ilaahay xayaatada kaa qaadin, ma fahanti? Saqiirkaas yarka oo sabigaane oo wuxuu maanta ogyahay iyo wax kale uusan jirin oo asaga dhanba 45 cisho adduunka dhan joogo, horta in lagu kala gorgortamo, lagu kala murmurmo, aabihiis baa baday.
Saqiirka yarkana waan ka walwalaa, waxaan kaloo ka walwalaa mataqaan faa'iisooy Saqiirka yarna waan ka walwalaa.
Aa tiri allaha kaa sii, ma fahanti?
Gabaraan jecelaho weynna wuu leeyahay oo cunugeed Sweden joogo. Xataa gabadhaas fiir, markay aragto fiidowga aabaheed uu leeyahay naagtayda ayadaa i wasta iyo anaa ka kor mara iyo saan waaye iyo marka uu leeyahay, hadday gabadhiisa aragto waxay ka walwali kartaa lacala nin muxuu kugu sameyn karaa haddaa guursatid nagasti.
Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay
Gabadha stressa ku furmi karo. Waa gabar yar oo curduna oo hadda gabdhaha 20 jirada ah. Abaayo, wallahi waa ka walwal cunugeyga iyo gabadhaas, ilmihiis kale kama walwalin. Waxaan ka walwalay gabadhiisa curadda iyo cunugeyga. Cunugeyga markaan fiiriyane waxaan soo xasuustaa xumaanta ninka uu leeyahay iyo cunuga maskiinka oo saqiirka oo yariiska oo quruxda badan loo asibiga oo malaa'igta iyo gabadhaas seeta oo maskiinta ah oo gabadha qaangaarka ah oo maanta rajo leh oo gabadhaas cuquba dabkii munaafiq shidana muumina ku gubto cuqubaduu sameeyaa laga goy karaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Beentaa ma aha. Maamaha Soomaaliyada waxay tiraa, mataqaanaa, hooyadii xaruurka tuntaa gabadhan haadiskay barataa. Wuxuu asaga social media maanta uu ka sheegane waxay ceeb ku tahay asagoo gabar qaangaara guri u joogto oo og yahay inuu asagoo maanta aabba ah oo maanta gabadhiisa boqolaal wiil oo Soomaaliyeed hunguri ugu jiro, markay arkaan aabaheedoo saas ku hadlayo xataa guurkeeda qalqalka gelaayo, because waxay isleeyihiin sadaga makan baa sadag kuu noqonayo shalay taas ka sheekeynaya. Wallaahi bilaahi talaahi, mar haddaad tahay aabbo wax dhalay oo weliba aad og tahay in ilmo qaangaara kuu joogaan, xumaan kasta oo laguu geysto ama maanta dhib walba oo laguu geysto, wallaahi bilaahi talaahi, hadduu ka fakeri lahaa waxa sharaf u ahaaleed inuu wax kasta oo haddaa xataa lacala inkas dhib idin dhex maray intuu inuu laqo ay ahayd. Waaba hadduu maanta garaadkaas uuba leeyahay gabar qaangaara u joogto, because maantay Wiilka 20 jirka ah ee raba inuu gabar doonto, waxaa la yidhi gabar lama guursada ee faamiligeedaa la guursadaa. Haddii ciddeeda xun yihiin, gabadhaas cid rabtaa ma lahan, cid guursanaysaana ma lahan, ma fahantay? Laakiin sodogii hadduu saa ku hadlaayo, yaa tahay ninkuu usoo barbardhignayo ama isdhahaayo maanta gabadhii Mukhtaaraa rabaa inaan guursado, kan dhahaayo oo caqligale waa kee?
Gabadhaas haddana walaa gabar qurux badan waa, miskiin ah walaa baa cunugeeda Sweden jooga, cunug 4 jir camal ay leedahay, Sweden ku nool yahay. Waa jecelaha gabadhaas, ma jeceli inay wax gaaraan, ma jeceli inay ayada xataa istreesto, istiraahdo aabaha qalad sameeye, ma jeceli.
Eedo iyo habar yar kaali Ahaa waa leenahay aabbahaaga maanta dhibka uu kuu geestani iyo ooyintaa ooynaysa annagaa kula ooynayno. Wallaahi bilaahi talaa, aniga horta hooya ahay Milyuuney, laba wiil baa ii joogta. Ilaah baa iga maqlaaya inaan been sheegin, malaa'igaa korkayga saarane. Maanta waxyaabaha qaar aanan afkayga soo mari karin oo anoo weliba sheegi karaa laakiin aan u samayn karin waxay tahay inay maanta rag iga dambeeyaan, wiilal aniga aan dhalay, xataa gabdho ma aha, waa wiilal aan diidanahay in maanta waxa ani aan sheegin berri ayaga kusoo noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Milyuunay, waa ogeed waxa
Awoowo waay ka war
Waa idin
social media
Soomaaliya, ninka waxaa aragteen sameeyey.
salaamay qaraaba, waa idin salaamay.
iga maray, ma fahan?
Ninka waxaa aragteen sameeyey ninkaas Soomaaliyey oo waxaa aragteen sameeyey cunug 4 jir ah mase 5 jir oo awoowu yahay, ka warrama Soomaaliyey, waa awoowe.
Asalaamu calaykum.
Walla xanuun badana.
Inaa lil war adoo umul ah.
Aabba maaha, Awoowe waay, ka warrama Soomaaliyey.
War fiiri, gabadha xataa markay umul tahay, fiiri, umul markay tahay waxyaabo badan baa maskaxiyan qofka u qaadi karaa. War adigoo waxaan ku idhi qalan umul ah, naaskaagii maanta la jaqayo, markii buuq lagugu furo iyo stress, adduunka wax ka xun ma leh. Aniga i weydii, umul anaa stress kusoo maray, umul anaa dhib kusoo arkay. Wallaahi bilaahi talaa, hooyada waxaa xataa iloobaysaa in ma aragtay ee canugeeda wax kala siisto.
Malyuun Malyuun iyo Faa'iizo waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna abaay, warka waa ka dhexbaxa abaayna, dad badanaa meesha u saaran, ma fahantee? Maadaama uu intaas fiiri waayey, gabarnimadaada xushmey waayey, owlaadaada xushmey waayey, umulnimadaada xushmey waayey, war maanta waxaad u qalan tahay.
Faa'iizo Faa'iizo, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ninka maxaa ka dareemsan tahay macnaha? Maxaa kaaga muuqdaa baayo?
Waxaa iiga muuqda, Ilaaha imaqlaay, maanta dembi hadday igu tahayna Ilaah baa cafis weydiisanaa. Waxaa maanta wiilkaas walaalkeeya shalay anaga Malyuuna ku baranay, hore uma aanan aqoonin, social media weligay filimkama daaban, ayadaana bartay, ma fahantay? Laakiinse afki oo shalay Milyuun ku ammaanayay, maanta intuu meel usoo fadhiisto haddana inuu ku caayo, horta sharafta wiilasha Soomaaliyeed.
Maya, maxaa isleedahay marka Faa'iiso qofkaas qof sug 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 jaanisa isiisay umu sug jaanisa isiisay.
Okay, maxaa sababi karee kula tahay macnaha? Waay saas muxuu ugu caayay?
Faa'iisoy, maadaama afkii shalay uu igu ammaanayay uu maanta igu caynayo, uu shalay Malyuun quruxlee waa ku dhahay way foolxun tahay, uu shalay ku dhahay Malyuun waa nadaafadley, uu ku leey waa wasaqley, uu shalay ku dhahay Malyuun adduunka ugu jecelahay waa u dhimana, maanta ku leey ma jecleen, maxaa isleedahay qofkaas qof oo warkiisa la dhegeysan karo oo muslina ama run sheegayo oo runlowa, maxaa isdhehe?
Maya.
Muxuu yahay isleedahay?
Maya.
Beenaale miya?
Asaga afkiisa wuxuu ku yiri masaajid baan masaajid baan tagaa wadaad baa
Ha ha sababta Malyuuney Malyuuney in adeer macaan sababta adi xataa macnaha ma og tahay Malyuuney sabab waay uu kuu caayay? Ma fahansan tahay?
Yes, ana waa fahansana sababtu ii caay.
Ani waxaa aaminsana sababta kuu caay inay tahay wax wuxuu kaa rabay aad
Maxaa isleedahay Malyuuney in adeer maxaa isleedahay?
Waa
wuxuu kaa rabay
Wallahi
waray waxaa iiga
kaa waayey,
bilahi ani wax badana
daran waxaa
taasaa aaminsana.
ii muuqdo caawa, waxaa rabaa inaan idinla wadaago.
suga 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 waxaa iiga sii daran Faa'iso iyo abaayaalow, gabadhayda maskiinta saqiirtaa gabar ii hayso Zahra la yidhaa aan jecelahay, Alla ya xafidu, oo waxaan ku dhahay ilmo agoon haysato masaakiinada oo Itoobiya degan oo nafta noo dhexayso, oon asaga aqoonin, inaan taleefon anoo kula hadlayo iyada oo asaga uu kala hadlo ii dhiib dhaho hamooga ka salaam, laba mar bisowna kala hadlay weligeed, labadaas mar oo uu yidhi iyo asaana ii dhiib dhaha ka codsaday. Gabadhaasoo ijaafay xataa wuxuu yidhi "Ay, waa isixirtay." Waa yaaba gabadha maba taqaanaa xise u sixirays dhaha ninka waa isixirtay, gabadhaasaa isixirtay.
Haa, sixira iiga dalabtay miyaa xasuus camal oo dhan Malyan waa ku salaamin adeer qurxe. Hay, ma dhamaysa Faa'iiso wadani waa ku sugaaye.
Oh yes. Okay.
Ah, abaay, waa aniga naftirkeyga abaayaasha kaleeto oo meesha saaranaa siinaa.
Hay.
Malyuuney waxaa waaye ex tumaashideena Allah u naxariisto.
May discussion u bedelaynaa, ha degan Faa'iizo iska saarnow umu adna saarnow.
Waxaa waaye ma garanaysaa, koley sixir buu sheegay, sixirka lagu sheegayna de waqti buu u baahan yahay wax inta hadda laisku soo sixiro.
Maya, anaaba lii sixir Faa'isa, fiiri, 3 wiigaa ninkan ku guursaday, 3 wiig naagtan quruxda badan leh oo shidan oo kala kacsanaa saddex wiig fiiri Laba ninaa shukaansanaya Faa'iisooy oo sanada aan la socday, oo mid Abgaali, mid Habar Gidira.
Madiidaa lagu akriyay, raalla ahaa walaal, waa kugu dhacday.
Wallaahi bilaa 3 wiig gudahooda asi ku guursaday.
Ilaahay Hadda ka horna
Hawiyaha dhan way igu kaceen, waa sixirtaa lagu Daahir Calis waxaa isku dagaalnay, Daahir Calis wuxuu ugula dagaalay, Hawiyaha dhan waxaa ugula dagaalay, waa la sixiray hebeloo waaye udhudho aan dhaha ninkeyga waaye mana isixrin, waa idin darantihiin.
Subxaan Allah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
War sixir iyo wuxuu wato iyo waxaas
Sixir
Horta gabdho
horta yaqaanaba Allah
maaqaani
qofba sibuu wax u arkaa. Aniga waxaan rabaa inaan fikirkayga dhiibto.
Ani waxaa aniga waa idinkaga sii degaa insha Allah Malyuune dadka kale jaanis sii abaayo.
Waxyar waxaan rabaa inaan fikirkayga dhiibto nin kasta u arko iyo waxyaabaha aniga iiga muuqda ninkan iyo wejiga aan ku bartay oo dee Milyuun aan ku bartay, gabadha walaasheen adeertay aan ku bartay shalay, wejigii aan ku aqiinay markuu shaashadaha kasoo muuqdo gabadha la jaasaayo ama uu la faraxsan yahay iyo qaabka uu hadli jiray iyo maanta ninkiioo macnaha miciili baax lasoo baxo nuuc kale noqday oo wejigii aan ku naqiinay oo dee yes man asagoo shalay inuu yahay aan ku baranay, maantana calashaan nin jamba loo tuuraayo loo meerinayo leeyahay saas dheh, ma qubaysato dheh. Mid waxaa la yaaba aqusunaas oo xataa codkiisa kaas maba qaan gaarina isleeyahay codkiisa rag iyo dumar xataa uma u kala bixin. Shaafici may ugu qoranta Shaafici California
Haa haa naag naag uu codog yahay haa.
kaasa u meerinaya iyo gabar kale ha ma qubaysata dheh codkiisa xataa kaas rag xataa macnaha weli rag caadiya maba noqoninba, waa iska dhoocil yar. I think inuu yahay laba mid, ama inuu labeeb yahay oo dee uu yahay bidixle, ama inuu yahay ishag cunug yar oo aan weli qaangaarin oo under age ah. Nin codkiisa xataa anaa ka cod weyn, anoo dumara ka cod weyn, nin aan codkiisa kala bixin aa isagoo nin weyn oo konti jira Jambal u tuura.
Anaa hadda ninkaan mataqaanaa ninkaan naftirkiisa wallahi Shabanhaam aa liigaga sheegay. Caanu ka yahay, caanu ka yahay. Aniga reer Shabanhaam inay khiyaanaan meen marka hore ii sheegaan.
Marka waxaa rabaa inaa adeer Malyuuney, waxaa rabaa inaan kuu sheego horta ninkaan sababta ku caynayaan kuu sheegaa. Malyuuney, adima fahamsanid aan malaynaa. Dhammaan dadka meesha ku jiro dhan oo 3500 gaarayane waxaa rabaa inay hal mid ogaadaan. Dhacdadan oo kale aniga hataa kula hadlaayo way soo martay. Ninka gabadha marka uu jecel yahay, uu aad iyo aad u jecel yahay, uuna ka maarmi karin, wuxuu sameynayaa calaashaan cadkaygo ama aniga a ku cuno ama a ku ciideeyo.
Okay.
Milyuunoo gabar codkara oo jalaqsan oo qurux badan oo shalay asaga intuu soo fariisto uu lahaa naagaha ma reexaan, aniga ma rabo, Malyuunaa adduunka ugu jeclahay, ninkii gabar wanaagsanoo udgoonoo carfoon rabo wacayslaha u doonto, shalay afka u ku lahaa, inuu haddana maanta dhaho gabadha anaa dhihi jira soo cadaysay, soo qubayso, sariirta ha ila soo korin. Horta waxaas horta macnaha waxaa wax caqli galab ma aha. Brotherkay marka ninkan maanta Milyuuni asaga maanta gabadhu marka arkay hadalkeeda maanta dhan markay soo gelayda laafka ilaa hadda aniga waa daawanaya, ma fahamtid? Dadka viewerska ka mid ahaa qaabka Milyuun ee u hadlayso iyo stabilityga iyada ay haysato, sida u degan tahay, sida u baashaalayso, sida macnaha u qodobeynaysa hadalkeeda, xigmadda ay ku hadlayso, iyo wiilka siduu isugu dhex daadsanaay xalay iyo argagaxa ka muuqday markuu caytamayay. Marka isku fiiriya labadaas qof, horta Milyuune ninka asagaa ku jecel, adiga maadan jecleen, ilaa haddana wuu ku jecel yahay.
Online mood ma geli kartaa abaayo? Haye.
Abaay, waxyar muudgal, Hodan Online, waxyar muudgal.
Maalkaas kusoo dhex dhacda hadhow taliyaa dhiiqada.
Malyuune.
Mana ogaamaan tuuraa maskiinta
Hodan, Hodanay, muudgal abaa, muudgal.
Haye bas.
Hodanay. Mana ogo.
Kusoo dhex dhicinin ilmaha ku kursadaaye.
Hodanay.
Hodan, Hodan, muudgal abaa.
Maya, ma oga, ma oga.
Abaay, ma oga umalaynaa, muud deji.
Waa dejinaa, soo war uga fakanino, waa soo celinaa.
Deji, madaxa ka taabo.
Ma ogeyn, Ma ogeyn.
Malyuuney. Malyuuney, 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 inaa adeer waxaa kuu sheegaa ninkaas horta wuu ku jecel yahay.
Abaa soo gabagabee, dad badanaa u safan gabadhaan, please.
Ha, waa soo gabagabeynaa. Ninka gabadha inuu ku gafo iyo inuu aflagaadoodo iyo inuu been ka sheego iyo inuu macnaha waxaysan ahayn ka dhigo, uu xaar mariyo, burush xaar lahu la wareegaa gabadha inuu horta dhooqeeyo, waxaa keeni kara waxay tahay wuu jecel yahay, aad u jecel yahay. Oo ninka ragga gabadha uusan jeclayn oo ama kuleel iyo qabow aanu ku hayn, markay kala tagaan meelna uma soo fariisto, magaceedana ma soo qaado, mana dhooqaysto. Ninkan gabadhan horta wuu ka samri la'yahay, laakiin waxaa la rabay waddadan wadda ee ahayn inuu ku dayo, lacalla xitaa hadduu jecel yahay inuu macnaha wanaajiyo, inuu soo jiito, inuu u calaacalo, inuu macnaha meel fiiri. Hadda uu ka sii daray gabadhii saa hadduu ku sameeyey, xataa hadday usoo noqon lahayd waxaa laga yaabaa inaysan usoo noqon, inay kasii orodabo. Marka walaalkay maanta waxaa haysta ani waa dareemi karaa ninkaas. Maanta Milyuun way faraxsan tahay, Soomaaliya oo dhanaa garab taagan, wuxuu asaga yahay iyo ceebtiisa bannaankay usoo baxday, inuusan hadal aqoonin oo ciyaalka ay ku dhedheelaan wax loo meemeeriyana waa barannay. Milyuunna waa naagtan Ilaahay ka taxadaro oo isku filan oo afkeeda 100 raga xataa isaga celin karta, oo wax kasta hadday dhacaan xataa marnaba moodkeeda. Gabadhan wallahi Ilaahay xafido. Ani waxaa ku jeclahay dad baa macnaha xitaa emotionkooda isbedelo markii wax nuucan camal oo kale Lagu sameeyo oo falsification oo laga been abuurto oo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda markii lagu xadgudbo, gabdhaha qaar ama xataa ragga qaar emotionkooda isbedela, ma fahamtid? Hadda maalin dhaweyd waxaa daawanayay wiilkan Qadar Murtimaal la dhahaayo, wuxuu ka hadlayay gabadha xaaskiisa iyo video laga baafiyey. Asaga marka wuxuu lahaa, "Aniga gabadha kama faafin." Videoga intuu asaga ka sheekeynayay, meeshii ku dhex qiirooda, wuu ku dhex ooyey. Wuxuu dhahay, "Aniga waa lay dulmiyey Soomaaliya, aniga ma faafin." Laakiin Milyuun maanta mana ooyin, jilaacna ma muujin. Waa naag karti badan, waa naag qurux badan, waa naag sharaf badan. Ninka Mukhtaara waxaa leeyahay, Mukhtaarow, gabadha waad jeceshahay, Soomaaliya oo dhanaa ku og in adeer haddaad ka maarantana inta meel usoo fariisato horta maada caydeen, timaha kuma dhegteen, ma ceebaysateen, ilmaheedoo yaroo 5 jir ah oo Itoobiya jooga uma aad xadgudubteen, kuwa yaryaraayo adig kula noolaaba aabahoodo kale ahaa. Haddana laba waa waalan tahay, laba waa fiyowdahay. War ninka xalaysa u hadlaayo waaba yaababa niyo, ninka nuuc kale horta ahay. Milyuuna, in adeer macaan, ninkan horta wuu ku jecel yahay. Caayda uu ku caynaayo waxaa u fahantaa caay ah ninku jecel oo ku heli waayey, caay kasoo fakatay.
Maya.
Horta taas waaye, maha nacayb iyo maaragta wax gaar ahaa.
Maalinta kow maalinta kow oo Maalinta kow intuusan xaarkaan falkin, maalinta kow waxay dhaceen aan waxaan dhahay, aniga waa ii waala kartaale. Qofka markaa jeceshahana waddada waxaa laysku dayaa waddo qofkan wanaagiisa hel ama waay, waddo kasta oo wanaag oo qofkaas xataa mustaqbalka dhow ama dheer aad ku hana karto. Aniga hadda fiiri, waxaa jira tusaale, ilmahayga curadkayga aabihiisa iyo cunugayga hadda iigu yar, marka kan yariiskan laga reebo, waa isku aabe, dhexdana waa aaba gooniye, ma fahantee? Wiilkayga curadka aabihiisa waxaan isku noqonnay 10 sano kadib, ma fahantaade?
Fiican.
10 sano aan kala maqnay. Naaguu soo guurguursaday, reeruu soo yeeshtay, aniga nin baa guursaday, ilmaha dhadhala, asiguu soo guurguursaday, Ilahay wax ma siin, cunugaygii loo heestay, cunugayga bisa adduunku joogaan ka wadaa micnaha. Kadib tobaneeyo sano kadib waa isku laabanay, anaa wiil labaad u dhalay, cunugiisa labaad anoo igu jiro miis ogi, adduunyo kalaan dhadhaloya, ma fahantaade? Marka kuma laaban lahayn haddaan nin xumaan ama
Maasha Allah. Ha, ninkaas waa nin, ninkaas wuu xisaabtamay. Ninka kanoo kale macnaha gabadhi waa heli weydaye caay, macnaha maadaama ay ku diiday, xataa caayda waxaa keeni karto in adiga ninkii macnaha markuu kaa tegey oo si xun inaa u buriday, inaa macnaha furiinka uusan ogoleen, inuu kaa dalbaday, inuu haddana kugu.